Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waa dhammaadka bisha July sanadka 2026-ka. Daawadayaal, qodobada aynu isla eegayna waxaa ka mid a weerarada ka socda Badda Cas oo haatan galay marxalad hor leh, iyadoo xoogaga Xuutiyiinta iyo wadanka Boqortooyada Sacuudigu haatan ay bilaabeen inay weeraro joogta ay isku qaadaan. Qodobka kale aynu kusoo qaadanaynaa waxay tahay wadanka Israa'iil iyo wadanka Turkiga oo xaaladoodu aanay fiicnayn, kadib markii diyaaradaha loo yaqaano F-30 ay dowladda Israa'iil ay hortaagtay in laga iibiyo wadankaasi Turkiga. Qodobka kale wadanka Somaliland aynu isdul taagaynana waxaa kamida xaaladaha siyaasadeed iyo wararkii ugu dambeeyay ee kasoo kordhay falanqeynta dhinaca wararkii Boqor Cismaan Obuur Madow. Kusoo dhawaada Saxafi TV channel, daawadayaal. Haddaynu ku horeyno, sida aad arkaysaan maabka amaba qariirada dhinacayga ka muuqata, waxaad arkaysaan in waktigan xaadirka ah deegaanada Badda Cas, Baabal Almandab ilaa iyo Red Sea-ga ay ka bilaabmeen weeraro ay Xuutiyiintu ku qaadayaan maraakiibta ganacsiga ee laga leeyahay wadanka Boqortooyada Sacuudiga iyo xulafadooda. Xaaladan ayaa kasii dartay iyada oo caawana ay weeraro aada u xoog badan xoogaga Sacuudiyiintu ay ku qaadeen dekedaha waaweyn ee ku yaala goobaha ay Xuutiyiintu ay maamulaan. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa walaac horleh oo kusoo kordhay marinbiyoodada caalamiga ah, iyadoo awal marinka Xumus ay dhibaato aada ah ay ka taagneed, halkaasi ay ku hardamayeen ciidamada Mareykanka iyo wadankaasi Iiraan. Tan ayaa iyaduna waxay noqonaysaa carqaladii labaad ee ka dhalata kadib markii xulafada labada dhinac ee Iiraan iyo wadankaasi Mareykanku ay haatan isku fara saareen gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba Badda Cas. Arrinkani muxuu uga dhigan yahay haddaba oo aan usoo qaadanay khariirada Somaliland? Waxaa soo baxaya warar sheegaya in baahida loo qabo in ay noqoto Somaliland goobaha laga hago ammaanka Badda Cas in ay noqoto mid aada halbowlo ugu ah, iyadoo wararku ay sheegayaan haatan in ay jirto wada shaqeyn aada u xoog badan oo ka socota oo dhex mareysa dalalka Imaaraadka, wadanka Somaliland, Israa'iil iyo Mareykanka iyo xulafadooda, oo Sacuudigana lafahantiisu la filayo inuu kusoo biiro dadka doonaya markaa in ay isticmaalaan xeebaha Somaliland. Arrinkan ayaa waxa uu noqonayaa inuu weji kale uu u yeelay siyaasadii Bariga Dhexe iyo arrimihii ku wajahnaa Somaliland, taasoo haatan xulafada isxulafaysanaysa ay u badan yihiin dhinaca Somaliland, oo ah Mareykanka, wadanka Israa'iil, Imaaraadka Carabta, wadanka Etoobiya iyo wadankaasi Boqortooyada Sacuudiga, oo haatan la filayo in uu taakulayn ay dhici karto inuu ka geysto xeebaha Somaliland, taasoo badinaysa jiritaanka sidoo kale istaraatiijiyada ay ku taalo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkaasi waxay noqdeen kuwo aada u soo baxaya labadan maalmood, iyadoo weeraradu ay yihiin kuwo aada u quwad weyn oo ay doonayaan xoogaga Xuutiyiintu in ay gantaalahooda ay gaadhsiiyaan meelo ka fog xeebaha Baabal Almandab, oo lagaba yaababa in ay maraakiibta Badda Cas soo mareysa ee u socota wadankaasi Boqortooyada Sacuudiga ay ku weeraraan Gulf of Berbera. Si kastaba ahaatee, istaraatiijiyadii laga lahaa Somaliland iyo aqoonsigeeda waxa uu kor u kacay, sida ay dadka ka faallooda arrimaha u dhundoloola arrimaha geopoliticsku ay sheegeen in muhiimadii ay Somaliland ay lahayd ay markan sii laban laabatay, taasoo dowlado fara badan haatan ay ka qeyb qaadanayaan sidii aqoonsi ay u heli lahayd dalka Somaliland. Waa tahay daawadayaal, qodobka haddaynu halkaa kaga gudubno, qodob kale oo xasaasiya aynu u gelaynaa. Wadanka Turkiga iyo wadanka Israa'iil ayaa mar kale carqalad siyaasadeed oo aada u xoog badan ay ka dhalatay, waana diyaaradan dhinacayga ka muuqata, taasoo ah diyaaradaha loo yaqaano nooca F-35, oo ah diyaaradaha ugu casrisan waqtigan xaadirka ah ee dagaalka. Diyaaradan ayaa mar qumaati u kici karta, mar qumaati usoo degi karta, iyadoo highwayada iyo runwayga loogu talagalay markaa diyaaradu inay ka haadaan iyo maraakiibta dagaalkana si xawliya uga duuli karta. Waa diyaarad xawaaraheedu oo aada u sareeyo, waxaanay qaadi kartaa gantaalo aada u xoog badan. Haddaba diyaaradan ayaa F-35 ilaa iyo 2019-kii wadanka Turkiga uu ku naaloonayay in wadanka Mareykanka uu ka iibiyo, balse dhowr jeer ayaa laga diiday. Haatan Donald Trump dhowaan markii uu ballan qaaday ayaa waxaa la sheegay labadii maalmood ee ugu dambeysay in dowladda Israa'iil ay ishortaagtay, maadaama qeybo ka mid ah siiba baalasha lagu sameeyo wadankaasi Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay sheegtay ilaa Turkiga uu ka dabacsanaanayo qaabkan uu u dhaqmayo in aan diyaaradaha laga iibinaynin. Taasina macnaheedu waxa weeye xulafada wadanka Mareykanka oo uu ku jiro wadanka Turkiga, dalka Boqortooyada Sacuudiga, had iyo goor waxaa lagu.
Had iyo goor waxaa loo soo jeediyaa in ay u noqdaan amaba ay bedelaan siyaasadooda ku wajahan wadanka Israa'iil. Tan ayaa waxay noqonaysaa haddii laga iibiyo diyaaradahaas in uu Turkigu si toosa markaa uu ugu tiirsanaan doono siyaasadda dhinaca difaaca ee Mareykanka iyo wadanka Israa'iil, taasoo noqonaysa in aanu haba yaraatee waxba ka qaban karayn howlaha Geeska Afrika ay ka wada wadankaasi Israa'iil. Diyaaradaha F-35 ayaa noqonaya kuwa haatan suuqoodu uu xaami uu yahay, iyadoo wadanka Boqortooyada Sacuudiga, sidoo kale wadanka Imaaraadka laftigoodu ay doonayaan in diyaaradaha laga iibiyo. Waxaana diyaaradahan qeybo kamid a, sidii horaan idinku sheegay, lagu sameeya wadanka Israa'iil, taasoo dhowaana lagu arki doono erboodada waaweyn ee wadanka Somaliland, maadaama Somaliland ay aqoonsi ay ka heshay wadankaasi Israa'iil. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu qeybta halkaa kaga gudubno diyaaradaha loo diiday wadankaasi Turkiga oo qoondeynaya inuu xulafo la noqdo wadanka Mareykanka iyo Israa'iil, ayaa waxaynu gudagelaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda gudaha Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo kamid a madax dhaqameedyada dalka ayaa dhowaan warbaahinta mar ula hadlay waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal lala galo Soomaaliya si loo soo celiyo midnimadii Soomaaliya. Arrinkaasi ayaa waxaa si weyn u falanqeeyey guud ahaan aqoon-yahanada Somaliland, iyadoo aan jecelnahay bal wixii aanu kasoo ururinay iyo wixii aqoon-yahanadu ay ku tilmaameen in aynu markaa isdul taagno. Buurmadow waxa uu ka mid yahay dadka aadka u dhiiran ee marar fara badan arrimo ka hadla, markaa ka xanaajiya shacabka Somaliland iyo madaxda markaa fadhida, iyadoo dhowr hore oo marna dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen kadib markii uu waxyaabo fara badan oo aanay dhagahoodu jeclaysan uu ku hadlay. Haddaba arrinkan imika uu Buurmadow uu ka hadlay ee uu yidhi waa in Soomaaliya lala hadlaa, hadiiba weliba wuxuu sheegay shuruudo ayuu ku xidhay haddii ay caasimada keenayaan islamarkaana madaxweynaha ay nasiinayaan. Cismaan Buurmadow wax uu doonaha uga jeedo, laakiin waxaynu isla eegaynaa bal maxay ka yidhaahdeen falanqeeyayaasha dhinaca siyaasadda Somaliland arrinkan isaga ah. Tan iyo intii Somaliland aqoonsiga ay heshay, laba qeybood bay markaa u kala qaadeen macquul in ay tahay in Buurmadow ay arrinkani uu ka keenay. Bal qodobka koowaad ee falanqeeyayaashu ay isdul taageen ayaa waxa ay tahay, tan iyo markii aqoonsiga Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil, dalal fara badan oo waxaa jira, ayay yidhaahdeen xeeldheerayaashu, si aad ah uga soo horjeeda inuu arrinkaasi uu hirgalo, aqoonsiga dhex maray Somaliland iyo waddanka Israa'iil. Waxaa ugu horreeya waddanka Turkiga oo saldhigyo military kule waddankaasi Soomaaliya, sidoo kale waddanka Masar oo ciidamo iyo istaraatiijiyo kale ka doonaya dalka Soomaaliya, dalalka ay kamid yihiin Bakistan sida Turkiga oo kale iyo waddanka Boqortooyada Sacuudiga oo ay kusoo dareen, walow waddanka Boqortooyada Sacuudiga aanay ilaa iyo hadda lagu tilmaami karo taageerada uu hayo Soomaaliya inay aada u hooseyso. Si kastaba ahaatee, dalalkaasi waxa ay xoog saareen sidii markaa looga hortegi lahaa inuu aqoonsigaasi uu hirgalo, waxaana loo wakiishaday dowladaha Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti. Arrinkan haddaba Buurmadow uu ka hadlay waxa ay dadka falanqeyaashu ay salka ku haysaabaa la yidhi qaab. Waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya, madaxweynada Xasan Sheekh, inuu sheegay in ay meesha ka baxday awood military iyo in dagaal lagu qaado Somaliland, laakiin qaabab kale ay ku dayayaan. Haddaba qaababkan ayaa waxa ay ka mid tahay hadalladan kasoo yeedhay Buurmadow. Shaxdan markaa waxa ay wadamada Turkiga iyo wadamada Masar iyo wadamadaasi waa wadamo runtii adduunyada power ku leh, waa wadamo runtii sumcad iyo awood siyaasadeedba kule Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika intaba. Haddaba si markaa loo helo qaab kale oo ka duwan, dadka xeeldheerayaasha waxa ay sheegayaan in ay shax aada u ballaaran hadda Somaliland runtii loo soo degay, taasoo ka nixin doonta shacabka Somaliland. Arrinkani markaa wuxuu isugu soo biyo shubtay haddii aan laga howlgelin gudaha Somaliland inay adkaan doonto in la hor joogsado aqoonsiga Somaliland ay ka hesho waddanka Israa'iil iyo dalalka kale soo socda intaba. Haddaba mashruucan ayaa waxa uu yahay afar weji sida ay sheegeen xeeldheerayaashu. Wejiga koowaad waxa uu yahay in culimaa udiinka gacanta lagu dhigo, iyadoo od ogeydeen in culimaa udiinka Ictisaam, sida ay xeeldheerayaashu sheegayaan, ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuleen in ay shacab weynaha ay kiciyaan, isla markaana si toosa ay masaajidada Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, meelo fara badan loogaga hadlay arrimaha qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka Israa'iil inuu yahay mid diinta Islaamka kasoo horjeeda. Marka wejiga koowaad afar kooxood baa loo baahday si hawshaa looga hortago. Waa wejiga koowaad oo ah culimaa udiinka.
Wejiga labaad waxa uu noqday in asxaabta Somaliland ee parliamentarianka ah ee awoodda siyaasadeed iyo haysta shatiga siyaasadeed gudaha Somaliland laga xodxoto xisbiyo markaa loo arki karo in ay yihiin kuwa markaa arrinkan ka hor iman kara. Waxaana ogtihiin xisbi kamid a xisbiyada qaranku inuu si toosa uga dhawaaqay inuu arrinka Israa'iil iyo Somaliland uu kasoo horjeedo, isagoo weliba dhinaca Qudus, magaalo madaxda ay Somaliland dhinaceeda galbeed ay ka dhigatay, kasoo horjeestay. Marka laba waa la helay oo culimaa udiinkii way soo joogaan oo waa Ictisaam. Xeeldheerayaashu waxay sheegeen qolada labaad oo ah asxaabta siyaasadda Somalilandna iyada in lagu guuleystay, hadda la hayo xisbi marka arrinkaa ka hor imanaya. Qodobka saddexaad ee loo baahday waxay tahay, maadaamada madax dhaqameedyadu ay awood ballaadhan ay ku leeyihiin Somaliland, weliba Buurmadow oo kale uu ka mid yahay dadka hormoodka ka ah dowlad dhiska Soomaaliya iyo Somalilandba, in isagana markaa dhinacii madax dhaqameedyada loo baahday iyaguna dadka horkici kara si arrinkaa looga hor yimaado. Madax dhaqameedyada ayaanu iminka isagu hormood u yahay, waxaana maalin dhow dhici doonta in madax dhaqameedyo kale ay kusoo dhiiradaan, maadaama isagu ibafur uu u yahay. Groupka afraad ee imika iyaguna activeka laga dhigi doonaa, sida xeeldheerayaashu ay sheegeen, waa groupka hal abuurka iyo fanaaniinta iyo dadka murtida iyo madadaalada. Qoladaasna maalin dhow waxaad arki doontaan heesooyin laga soo saaray magaalada Hargeysa iyo geyga Somaliland oo ay fanaaniin ay ku luuqeynayaan, iyadoo markaa arinka Israa'iil iyo Somaliland lagu dadaafeynayo laguna taageerayo saddexdaa qodob ee hore ee ahaa culimaa udiinka, asxaabta siyaasadda oo iminka xusbi uu ku dhawaaqay arrinkaa isaga ah, iyo dhinacii kale oo ah dadka hogaamiye dhaqameedyada oo Buurmadow iminka uu hormood u yahay, dadka sida tooska ah ula shaqeyn doona xulafada Turkiga iyo Masaarida. Waa xeeldheerayaashu warbixinta ay soo saareen. Marka fanaaniintii ayaa dhiman si markaa bulshada loo wacyigeliyo. Ujeedaduna waxa ay tahay wejiga koowaad in xagga diinta la yidhaahdo Israa'iil iyo Somaliland waxaan dhex maray arrinka diinta Islaamka uu ka hor imanaya. Asxaabta siyaasaddu iyaguna waxay buunbuunin doonaan siyaasadda garabka kasoo horjeeda Jabuuti iyo Soomaaliya, Turkiga ay iyaguna xoogga saari doonaan inay shacabka Somaliland ay ka dhaadhiciyaan inay taasi dan u tahay. Hogaamiye dhaqameedyadu iyagu qaab kaley u shaqeyn doonaan oo ah sidaa iminka Buurmadow u shaqeynayo, oo uu mar haddii uu yidhi aqoonsiga dowlado kale laga helo waxaa ka muhiimsan midnimada. Xeeldheerayaashu waxa ay sheegayaan isaguna inuu groupka dhaqanka uu horseed u noqon doono. Fanaaniintuna sida hore aan idinku sheegay way soo bixi doonaan. Xeeldheerayaashu arrin kale iyaguna meesha miiska keeneen oo ay leeyihin waa macquul in xaaladda Buurmadow taa iyadoo ay jirto, qodob kalena uu jiro oo ah loolanka siyaasadda Somaliland oo 5ta sannadood marka ay marka madaxweynaha Ciro u dhamaadaan in markaa la geli doono loolan siyaasadeed oo madaxtinimada ah. Xeeldheerayaashu waxay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu ku ballan furay in shirki Ceel Afweyn ee lagu doortay, ee lagu yagleelay, ee la doonayay madaxweyneha in lagaga dhigo, waxaanay ahayd shax markaa lagu wada heshiiyey oo ahayd in marka uu Cabdiraxmaan shantan sano dhamaysto, 5ta sannadood ee dambe markaa la saaro ciddii markaa ay isku afgarteen xoogagaasi Ceel Afweyn. Madaxweynihii hore Muuse Biixi tartanka madaxtinimada hugunka xoogan ku kiciyey. Marka waxaa la leeyahay loolankii madaxtinimada Somaliland baa bilaabmay. Buurmadow markaa ballankii ayaa lagaga baxay ahayd 5ta sannadood isagii xulafadiisa in lagu soo wareejiyo, maadaama uu Cabdiraxmaan Ciro uu hadda uu aqoonsi iyo uu keenay howlo fara badan oo dhinaca ammaanka ah. Waxaa iska cad bay leeyihin dadka xeeldheerayaashu inuu markaa isagu xoogga saarayo inuu shacabka Somaliland uu weydiisto codka oo aanu ku dhisnaanin beelaha oo kale, taasoo markaa noqonaysa in heshiiskii, sida xeeldheerayaashu ay sheegayaan, Ceel Afweyn uu burburay. Tanina markaa ay ibafir u tahay Buurmadow inuu imika ololihii doorashada 5ta sannadood marka ay dhammaato uu markaa halkan uu ka bilaabayo, oo xulafadii halkaa ku heshiisay xisbiga kaha lagu soo saaray xisbiga Wadani ee madaxweynaha lagaga dhigay Cabdiraxmaan Ciro, in markaa heshiiskaasi uu buray, maadaama uu imika uu aqoonsi uu la yimi madaxweynuhu, inay markaa adkaan doonto sida looga qaado kursiga, taasoo ah markii hore ahayd ushaada waxaad u dhiiban kartaa inaad ka qaadan karto, laakiin hadda uu u xoobsiibtay dowlado waaweyn inuu dhabar ka saaray. Taasi markaa waxaa bilaabmay bay leeyihin dadka xeeldheerayaashu loolan siyaasadeed oo aada u adag oo ka dhex qarxay xulafadii Ceel Afweyn.
Taasoo iminka ibafur ay u tahay arrinkan uu ku dadaafeeyey qarannimada Somaliland ee uu leeyahay halala hadlo Soomaaliya, ee uu ka horyimi Buurmadow ictiraafkii Somaliland iyo wixii ay Somaliland iyo Israel ay wada galeen. Siyaasaddu meel kulul bay mareysaa, xulafooyinkii isjeclaa ayaa kala irdhoobaya. Markaa heshiisiyo la wada galay ayaa fashilmi doona, rag garbaha isa saaray iyo oo gacmaha iskashaday baa iscoloobi doona. Marka tani waxay qeyb ka tahay cadho ka kacday bay leeyihin dadku, marka laga reebo qodobadii hore aynu hore u sheegnay, tanna way ku lifaaqsan tahay in loolankii madaxtinimada uu hadda si toosa uu u bilaabmay. Aad baan idiin salaamayaa. Falanqeynta commentka idinkuna dhinaca commentka ayaad noogu deeqi doontaan. Barnaamijyadeenuna sidaas ay u socon doonaan. Xeeldheerayaashana qeybta Zoomka, qeybta stuudiyaha, inta baynu ku wareysan doonaa. Ujeedadeenuna waxay tahay dalkeena ictiraaf hela in aynu horumarkiisana ka shaqeyno, wixii dhaliil ah ama xukuumadahaato ama mucaaradahaate aynu halkan kusoo bandhigno. Sidaa iyo nabadgelyo. Waa anigoo Dalmaro idin leh sidaa iyo nabadgelyo, daawadayaal.